War degdeg ah: mucaaradkii Soomaaliya waxay ku jahawareersan yihiin jawaabtii ay ka bixi lahaayeen casuumaaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u fidiyey, sidoo kalena u muuqatay mid madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn inuu wadahadal rasmiya la galo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Ilaa iyo laba qaybood ayay u kala jabeen. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhinac ayay u istaageen, xubnaha madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyaguna dhan kale ayay u istaageen. Waxaana laysku haystaa gogoshaasi ma laga qaybgelayaa, ma layska diidayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaan ka yeelaynaa? Tallaabo nuuce ayaanse qaadaynaa? Axmed Madoobe iyo Deni waxay soo jeediyeen arrin mucjiso ah, haddii ay ku dhaqaaqaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo boqo, sidoo kalena oo dalku halis geli doono, weliba dagaal sokeeye. Si lamida xubnaha kale ee mucaaradka Soomaaliya iyaguna waxay soo jeediyeen qorshe kale oo lagula macaamili karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegaynaa mucaaradka Soomaaliya oo shir deg dega isugu yimiday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, kulankaasoo ay uga warramayaan jawaabtii ay sii lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe u fidiyey casuumaad u muuqatay liidnaan iyo sidoo kale in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu aysan marnaba diyaar u ahayn in xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay wadahadal la furaan, sidoo kalena ay ka qayb galaan kulamo kala duwan oo ay la yeelanayaan. Si lamida waxaan warbixintan ku eegi doonaa oo aan il gaara ku eegi doonaa maxaa ka jira in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou meel cad ku soo dhacay, sidoo kalena uu garowsaday in keligii asigoo taagan uusan waxba noqon karin, sidoo kalena ay qasab tahay in xubnaha kale ee mucaaradka uu ku biiro. Waxaan si guud u eegaynaa xaaladdu sida ay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashiisa xiga haddii mucaaradku ay diidaan kana hor yimaadaan gogasha uu u fidiyey. Si lamid a xubnaha mucaaradka labada qodob ay isku hayaan, Deni kuwa ay qorshaha uu soo jeediyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha golaha ee samata bixinta iyaguna waxa ay soo jeediyeen ayaan eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga iyo nagula wadaaga, muuqaalkana share gareeya. Aan ku bilowno. Shir deg dega ayaa iminka aan kula hadlaya ka socda magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxauna u dhexeeya xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya oo lagu diray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa isagu maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa dowladda ama magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, asigoona halkaasi ka waday kulamo xasaasiya. Ha yeeshee saacadaha soo aadan waxa uu imaan doonaa magaalada Nairobi si uu qayb uga noqdo, sidoo kalena uu ugu biiro xubnaha mucaaradka Soomaaliya shirka ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee jawaabta loogu raadinayo ee casuumaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe u fidiyey xubnaha mucaaradka. Haddii aan eegno casuumaadda Xasan Sheekh u fidiyey xubnaha mucaaradka, meeqaamkeeda marka la eego ma ahayd mid xubnaha mucaaradka u qalanta? Jawaabtu waa simple, waana maya, sababtoo ah xubnaha mucaaradka waxaa ku jira qaar loo jaray ee waaran maxkamadeed, waxaana ka mid ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siciid Deni oo dowladda aysan waxba isu reeban ayaa ka mid ah. Xubnaha kale ee golaha samata bixinta ama madasha samata bixinta iyagu waa tegi karaan Villa Soomaaliya, laakiin dhammaan xubnaha kale ee Puntland iyo Deni, waa Deni iyo Axmed Madoobe, iyagu ma imaan karaan sida la aaminsan yahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sidaa darteed madaxweyne Xasan Sheekh inuu wasiirkiisa koowaad ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku amro in magaalada Muqdisho uu shir uga yeero xubnaha golaha mustaqbalka waxaa loo arkaa inuusan daacad ka ahayn shirka madaxweynaha iyo sidoo kale in laga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sababtuna waxaa lagu sheegayaa inay tahay in marka hore laga wada hadlo magaalada lagu qabanayo shirkan, ajanduhu nooca uu noqonayo, waxaasoo dhan markii laisla fahmo kadib waktiga iyo timeka in la iclaamiyo ayay ahayd, ayay leeyihiin dadka ka falaqoonaya arrimaha siyaasadda dalka, si gaara khilaafka xooggan ee u dhexeeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka Soomaaliya. Halkaa markay taagan tahay, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay: anigu mar haddii aad iga dalbateen inaad aan idin yeero oo aan idinla hadlo, waa idin yeeray. 1da Febraayo isugu imaada magaalada Muqdisho, caasimada dalka, haddii ay daacad idinka tahay inaad ila hadashaan oo aan wada hadalnaba wada galno. Haddii kale iska baxa, idinma haysto, ayuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu uu go-aankii ugu dambeeyey qaatay. Xubnaha mucaaradka marka kulanka ay iminka ku leeyihiin Nairobi, waxaan xogta ku helaynaa inay ka qaybgelayaan Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore, Saacad Sheerdoon, ra-iisul wasaare hore, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo sidoo kale xubnaha guddiga farsamada oo ka kooban afar, waa lix nin oo labana Puntland ka imaaday, laba ka imaaday Jubbaland, labana ka imaaday xubnaha madasha samata bixinta, taasoo ka dhigan in halkaasi laysku wareysanayo, sidoo kalena laga jawaabayo baaqii madaxweynaha ka yimiday ee casuumaadda loogu fidiyey xubnaha mucaaradka. Madaxweynuhu waxa uu yidhi guddi farsamo soo saarta oo nagala niqaasha ajandaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee shirka lagu wada gorfaynayo. Laakiin xubnaha mucaaradka laba ayayba u kala jaban sida aanu xogta ku helino, oo Deni iyo Madoobe waxay durbo soo jeediyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbo inuu magaalada Muqdisho ka bedelo shirka oo laga dhigo magaalada Kismaayo, ama magaalada Kismaayo yaanan dhihin, oo laga dhigo magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb ama Baydhabo. Labadaasi magaalo mid ka mid a in shirka laga dhigo ayuu soo jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda, waa labada nin ee Deni iyo Axmed Madoobe. Shariif iyo sidoo kale tiimkiisa samata bixinta iyaguna waxay soo jeediyeen inaysan wax dhibaato ah ku jirin in magaalada Muqdisho ay yimaadeen, xataa ugu yaraan in xerada Xalane gudaheeda ay isku arkaan madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena halkaasi ay uga warramaan xaaladda dalka. Laakiin madaxweynaha waxay qabaan inaysan xujo kusii xirin oo aysan dhihin waa inaad magaalo hebel inooga dhigtaa. Ajandaha ayaa asigana laysku haystaa, oo waxaa la leeyahay madaxweynuhu haddii ay daacad ka tahay maxow ajandaha iyo sidoo kale magaalooyinka intaan ka heshiino kadib u iclaami waayo gogosha. Laakiin dabcan waa lees hayaa oo mucaaradku doodoodu waa xoogan tahay marka la eego madaxweynaha jamhuuriyadda, asigana dood xoogan ayuu haystaa oo waxa uu isu arkaa inuu ka adkaaday xubnihii mucaaradka Soomaaliya. Haddaba wixii warar ay soo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga, muuqaalka si sheergareeya haddii aad nagu cusub tahay inaan nagu soo biiri si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Waxaan islahaa bal meesha xaalkeeda ha la hubsado, laakiin sidii aan ku waday iyo si ka weyn baad u soo dhowayseen wafdigaa qiimaha badan ee walaalkeen hoggaaminayo, waana idinka mahadnaqay reer Caddeeyow. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka kooban golayaasha dawladda ee Galmudug, waxaa kaloo meesha maraya mas'uuliyiin iyaguna ka socda golayaasha dawladda federaalka ah. Waxaa jooga xildhibaanno, waxaa jooga wasiirro, waxaa jooga jananno iyo saraakiil kale. Dhammaantood waa soo dhowaynayaa, waana ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen. Waa ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen guud ahaan Waqooyi Bari iyo gaar ahaan galabta oo aannu wada joogno degmadii barakaysneed Adha Caddeeye. Wafdiga madaxweynaha iyo ujeedkiisa isagaa ka warrami doona haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaan idiinsii sheegayaa madaxweyne Axmed iyo wafdigiisu waxay Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo Adha Caddeeye u yimaadeen inay muujiyaan isgarabtaag iyo taageero ay u hayaan reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaali oo dhan. Wafdiga iyo safarkoodu ma reeraysna, ma gobolaysna, waa wafdi Soomaaliyeed ujeeddo qaran u soconaya, u taagan midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Saaxiibkay halkan wuxuu ka yidhi Cabdulqaadir Qoorqoor dadka kulama sinna. Intaan laabta ku hayay weeye wasiir. Oday baa waxaa laga hayaa, oday baa waxaa laga hayaa maanaa xadhaadhiya cid kale xeer u wada qaada. Haddii Ilaahay yidhaahdo aniga madaxweyne Qoorqoor waa laisku ogaanaya insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Reer Adha Caddeeye halka waxay u taagan yihiin midnimo iyo wadajir.
Iyo horumar bay u taagan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa sidaas si la mid ah labadiinna maamul ee Waqooyi Bari iyo Galmudug inay iyana u taagan yihiin midnimo iyo soomaalinimo iyo wadajir iyo qarannimo wada difaac inay wada taagan yihiin. Raggaa uu tiriyey guddoomiyuhu iyo in kaloo badan iyo kuwii uu boqorku tiriyey la soo koobi kari maayo. Suul fara waa ka goonni. Soo sidaa maa reer Caddeeyow? Suulku fara waa ka goonni. Waqooyi Bari iyo Galmudug sida halkaa maanta aad u wada joogtaan u midaysan tihiin bay u midoobeen, u mataanoobeen, dantaa qaranka iyo soo celintii haybadda waddankeenna bay u wada taagan yihiin. Halkaasaa lagu ogaanayaa. Ilaahayna waa la kaashanayna haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Reer Ari Caddeeye iyo reer Waqooyi Bari, sidaad noo soo dhowayseen oon kala harka lahayn, qalbi wanaagga leh oo sida diirana, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa reer Ari Caddeeye si gaara. Waa mahadsan tihiin dhammaan reer Waqooyi Bari meelay joogaanba. Waxaan leenahay marka hore caleemasaarka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari marka laga yimaado, safarkayaga iyo socodkayagu si gaara ayuu dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu noogu yahay xasuus gaara. Dadkan reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari intaan maamulladan la samayn, intaan la qaadan nidaamka federaalka, waxay caan ku ahaa jireen difaaca iyo wadajirka, difaaca wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana iyadii oo reer Waqooyi Bari si gaara ay halgan ugu bixiyeen, u istaageen, inaan ku dhiiro gelinno, ku garab istaagno ayay safarkeega qayb weyn ka tahay. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka caddeeyo reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, maamul iyo shacabba, waxaan nahay mataano walaalaa. Waxaan mataana ku nahay danta midnimada, wadajirka, difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Wax gaar ah oo aan dan u leenahay ma jiraan. Danta caamka ahan walaala ku nahay. Meedba meeshii Soomaali laga difaacayo, looga istaagayo, looga taagan yahay baanu walaalo gaara sii wadannaa. Waxaan ku faraxsanahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inuu madax ka yahay walaalkay, saaxiibkay Cabdulqaadir, oo ah nin runtii soomaalinimada, midnimada, wadajirka uu ka go'an yahay oo aan lahayn han ka sokeeya hanka soomaalinimo iyo midnimada. Ayaan aad ugu faraxsana. Shacabweynaha reer Waqooyi Barina ay sidaasoo miran wada yihiin oo ay ku garab taagan yihiin, annaguna aan sidaas ku nahay, sidaan hore u sheegnay, aan garab gaar ah iyo midnimo gaara u leenahay. Waxaan leenahay reer Waqooyi Bari, annaga reer Galmudug waxyaabaha sukaana xiraa waa badan yihiin. Sheeg sheegna uma baahnee, wax la og yahay oo soomaalinimo leh oo siyaabo badan leh weeye. Waana isku xidhannahay, waana isku xidhaan doonnaa haddii laa yidhaahdo. Halganka lagu difaacaya qarannimada Soomaaliya sidaa ugu taagnaada reer Waqooyi Bari. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna xoojiya oo yaan daldalool iyo meelo laydinka soo galo ha yeelannina.
Annaguna talo, arrin, adin, wax ay ahaataba waa u midaysannahay. Reer Waqooyi Barina si gaaraan u garab taagana haddii laa yidhahdo. Reer Ari Caddeeye, waa mahadsan tihiin. Mahad aad la wadaagtaan reer Waqooyi Bari aad mahadsan tihiin. Qalbisamida, niyad samida waxaan leenahay waa idinka qabnaa, waana idinku soo laalaabanayna haddii laa yidhahdo. Markii koowaad noqon mayso Waqooyi Bari, in badan baan imaan doonnaa. Markaan imaadnana caasimadda ka laaban mayna, Ari Caddeeye iyo degmooyin kale waa tegayna haddii laa yidhahdo. Waa noo midnimo, waa noo wada jir, waa noo walaalnimo, waa noo isgarabsi.
Heer Waqooyi Bari, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa ku faraxsanahay. Meeshaan waxaan u soo aaday anugu waa gobolka iigu horreeyey. Gobolkan markii igu horraysoon imid waaye. Waxaan imid waxa waaye, waxaa iiga soo baxday mihii Soomaaliya ka noolahays inay meeshaan tahay. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaa, meeshaan Soomaaliya laga difaacay. Dadka reer Waqooyi Bari waa dad waddaniyiina. Waxaa kaaga sii daran maamulka wanaagsan ay hesho, waxaa kaaga daran dadka dadnimada iyo dawlad jaceylka iyo waxa ku jira, hamiga ku jira ayaa wax la heli kara ahayn oo hadda hor leh. Marka waana idinku ammaanaynaa. Madaxweyne Qoorqoor, waxaan leeyahay walaalkay, waa ku nasiibsatay inaad garabka ka soo istaagto walaalkaa Firdhiye. Ilaan madaxweyne ninkan waxa waaye Firdhiyaa nin cusub u ahay. Hadda ninkii Firdhiyow garabka kaa soo roogsaday, maxay ahayd maalintii magacaaga kor loo qaadayey in kii cudur daarto xoogay inay aad u kala wen yihiin aa muuqata. Marka walaalaha kalena waxaan leenahay, sida Qoorqoor u garab istaaga, maamulka u garab istaaga. Soomaalidu ha noolaato. Waddanka waxaan doonaynaa inuu hor u socdo. Waxaa la rabaa in kor loo qaado midnimada ummadda Soomaaliyeed. 35 sanee lasoo dhaafay waxay qarsanaayoo la sheegi jiroo beenta u badnaayeen oo siyaasadda ahayd oo waddankayna dilay. Waxaa mooddaa hadda maalin dhaweet waa maqlaysa madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha waxa hadalkoodii geeddu runay u baxda. Marka runay u baxaysaa, Yuhuuddana waa is soo caddaysa. Taas waxaa mooddaa in maxay ahaaday hurdada ka kacayso ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa idiin rajaynaynaa, waa ku soo laalaaba doonaa. Cag weynow kalkaan kalagayaan soo kaca, kalagayaan soo kaca. Marka Ari Caddeeye waa idiin imaahaynaa, waana halkaan ma lugta ka bixi mayno.